لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambeysay asxaabuulnaar iyo asxaabuuljanno markaa wada hadlaayay. Gebagabadii asxaabuulnaara waxay dhaheen asxaabuuljanno ayagoo la hadlahaya: an afiiduu calayna min almaa, biyo korkeenna ku soo shuba ama wixii Ilaahay idinku arsuqay. Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey ahlunaarka tacaamka iyo biyaha jannadaa loo yidhi, kuwaasoo ka samaystay diinkooda lahwi iyo lacib oo ay sirtay xayaatada dhow. Maanta waan hilmaamaynaa oo waxaan ku hilmaamaynaa naarta gudaheeda sidii ay u iloobeen maalintan la kulankeeda oo kale iyo diiditaankii ay diideen aayaadka Alle. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin, kitaab oo fasalnaahu aanu kala saarsaarnayoo kala cadcadaynay, calaa cilmi, cilmi dushii ayaa lagu kala fasilay, hudan hanuun asaasna liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynahaya ayuu hanuun iyo naxariisba u yahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kitaab baan u keennay, kitaabkaasoo fasal ah, kitaabkaasoo la kala saarsaaray, axkaamtiisaa la kala cadcadeeyey, waxay dadka u baahan yihiin waa loogu bayaaniyey, wixii dhibayaa loogu caddeeyey. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin, kitaab oo fasalnaahu aanu kala saarsaarnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kitaab aan kala cadcadaynay weliba calaa cilmin, iska cadcaday ma ahee cilmi dushii ayaan ku kala saarsaarnay, hudan hanuun xaal uu yahay iyo wa raxmatan raxmad iyo naxariisna liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaya hanuun iyo naxariis u ah. Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa ta'wiilahu, kitaabkaa ta'wiilkiisa maahane. Kitaabkaa aan ula nimid waxyaabo fara badanna ka hadlaaya, wixii ta'wiil ahaa ee uu ka hadlahayay inuu u yimaado ma ahee wax kale may sugayaan. Marka kitaabkii waa loo keenay, waxyaabo fara badan baa loogu caddeeyey, qiyaamo inay dhici doonto, in layscadaabi doono, in laysjamayn doono. Ta'wiilkaa qur'aanka uu sheegay iyo kitaabkaa ma ahee wax kale may sugayaan. Marka hal yanduruuna ma sugayaan ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa maahane, kitaabkaa wixii uu ka hadlahayay inuu u yimaado maahane. Yowma maalinta ya'tii uu u imaanayo ta'wiiluhu, ta'wiilkiisa, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu hilmaamay kitaabkii min qablu horay, qad jaa'at waxaa timid rusulu rabbina, degee rusushiisa ayaa bilxaqi xaq noola timid, annaguna waan inkirnaye, fahal lana ma noo sugan tahay oo ma helaynaa maanta min shufacaa'a, shufaca xaggooda kuwa shafeeca oo ergeeye oo fayashfacuu noo shafeecoo noo ergeeyo wax noo taraa lanaa annaga maanta ma helaynaa? Ow amase nuraddu in nala celiyo ma noo sugan tahay oo ma helaynaa oo fanacmala aan soo camal qabana hayra aladii kii waxaan ahayn kunnaa aanu ahaan jirnay nacmalu kuwa soo qamalqabta, wixii horay aan u soo samaynay oo beeninta iyo kitaabka dhinac laga maro iyo xaqii la keenay diididdii waxaan ahayn inaan soo qabano ayaan rabnaaye, taa ma helaynaa? Qad khasiruu way khasaartay anfusahum nafafyaalkooda ama way khasaariyeen, wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Dadkani kitaabka loo keenay wax kasta loogu kala saarsaaroo loogu caddeeyey.
Kii raaca oo ku dhaqmo oo rumeeyana raxmad iyo hanuun u ah. Ma sugayaan ilaa ta'wiilkiisa maahane. Hal yanduruuna, ma sugayaan kuwaan ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisii wuxuu qur'aanku ka hadlayay kitaabka ta'wiishiisa ma ahee wax kale bay sugahayaan. Yowma maalinta ya'tii uu u imaanahaya ta'wiiluhu, ta'wiilkiisana waa wixii qur'aankuu sheegayay qiyaamo ah. Yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan nasuuhu hilmaamay min qablum horayba uga tegay qur'aanka oo nacay oo iloobay, waxay leeyihiin qad jaa'at, inay timid baa xaqiiqaa rusulu rabbina, rabbigii rusushiisa bilxaqi inay noola yimaadeen waan inkirnay annagana, laakiin wixii ay washaa xaq bay ahayd. Fahal lanaa, ma noo sugan tahay oo ma helaynaa maanta min shufacaa'a, kuwa wax tara, kuwa shafeeca oo ergeeya oo fayashfacuu lanaa, ay noo ergeeyaan maantay wax noo taraan, kuwa shafeeco annaga noo shafeeca maanta ma helaynaa? Ow nuraddu, ama in nala celiyo ma noo sugan tahay? Fahal lanaa, ma noo sugan tahay shufaca noo ergaysaa, amase in nala naqo oo fanacmala, aan soo camal qabano hayra aladii, kii hayrkii kunnaa aanu ahay nacmalu kuwa camal qabta. Qad khasiruu, waxay khasaariyeen kuwa anfusahum nafafyaalkooda. Qad khasiruu, way khasaartay oo waxaa khasaaray anfusahum nafafyaalkooda. Wadalla, waxaa ka dhumay canhum xaggoodana maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Ina rabbakum, Rabbigiin dadow waayee caabuda, macbuudka cibaadada mudana istaahilo waayee caabuda. Ina rabbakum allaahu, Rabbigiin waa Allah alladii waa midka khalaqa abuuray alsamaawaati cirriyaala iyo waalarda dhulkaba ku abuuray fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda. Humma intaa kadibna istawaa, wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisa. Calaa wartafaca, carshiga dushiisa ayuu ka sara noqday. Yuqshi alleyla, habeenkii buu daboolaa Ilaahay annahaara, maalinta buu ku daboolaa, oo habeenkii oo joogaa maalin intay timaado habeenkii meel ay aadaan la weyna, ama ayadoo maalin joogtaa intuu habeen yimaado yuu ku gambinaa, markaasay meeshoo dhan habeen noqonaysaa. Waa macbuud kastaa wax u kala dabara ee maamulkaa idiin sameeyey, habeenna kama maarantaan, maalinna iska badaawa. Yuqshi alleyla, habeenka midka ku daboola waaye Ilaahay annahaara maalinta, yatalubuhu xaal uu dalbahayo xafiifan asagoo degdeg ah, si degdeg ah ayuu markaa ku dalbaayo, wuu isku beddelaan. Habeenkii ayaa maalintii dalba, maalintiina habeenkiibay dalabtaa xafiifan. Mar allaala marka wakhtiga habeenka la gaaro ma soo daaho, si degdeg ah ayuu u yimaadaa. Habeenkii la sugahayo wuu soo daahaye, teenkii wax yar suga, gaarigii baa waddada ku soo hallaabaya suga, waxoogaa dulqaatan ma jirto. Mid kasta wakhtigiisa marka la gaaro isla markii asagoo xafiif ah oo degdeg ah ayuu dalbahayaa. Yuqshi alleyla, habeenka Allaha ku daboola waaye annahaara maalinta, yatalubuhu xaal uu dalbahayo habeenkii maalintii uu dalbahayaa xafiifan si degdeg ah. Waashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, waalnujuumu iyo xidigihiina, iyo waalnujuuma xidigihiina musakharaatin waa kuwa la sakhiray oo la fududeeyey biamrihi, amarkiisaa laydinkugu sakhiray. Alaa hooyaay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu abuurka iyo waalamru amarkaba. Khalqigana asaa iskaloo cid la sheegan kartaa ma laha. Idan haddii khalqiga uu lahaaday amarkana asaga iska leh. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisa batay, rabbualcaalamiina, uunka iyo koonkii caalamkoo dhan rabbigood ahaa. Allaha uunkaanoo dhan barbaariyaha iyo rabbiga u ah yaa khalqiga iyo amarkaba iskale subxaana wa tacaala. Ina rabbakum, Rabbigiin allaahu waa Ilaahay, waa macbuudka la caabudee caabuda. War Rabbigiin hadda caabuda intaan ta'wiilka waxa la sheegaya idiin imaanin. Ina rabbakum, Rabbigiin allaahu waa Alle, alladii waa macbuudkii khalaqa asamaawaati abuuray iyo waalarda arladana fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray.
Ilaahay idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, hadduu rabo inuu wax sameeyo kun buu yidhaahdaa waana ahaadaa. Lixdaa maalmoodse waxaa dhici karta in ta'anniga degganaanta nala barahayo. Insaanku waa cajuul, insaanku waa degdeg badne, ta'anniga min Allah buu ka ahaadaa, tacajulkii degdegana shaydaan buu ka ahaadaa. Haddaan rabnaa inaan taajirno hal maalin, maalinta labaad waxaan rabnaa inaan cilmiga dhan barano, hal maalin maalinta ku xigta waxaan rabnaa waxaan rabnoo dhan inaan helno. Taa ma soconaysee waxaa nala barayaa degganaasha, ta'anniga, wanaagga iyo fadliga markaa ku jira fii 6 ayaamin. Uma intaa kadibna istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara noqday cala alcarshi, carshigiisa dushiisa. Carshiga ayuu Ilaahay ekaaday subxaana wa tacaala. Waa istawo oo yuliiqu bijalaalihi, jalaalkiisa u cuntanta, weynaantiisa, cadamadiisa, sida asaga uu doonay. Inaan saa u aaminaana lagama maarmaan nagu ah, kadibna aan ka dhaqaaqno. Haddii kale meel xun bay naga ridaysaa haddaan ku mashquulno see ugu ekaaday iyo maskaxdeena inaan ku haynaa mar walba ah laysa ka midlihi shay, mahalkiisa wax ahaaday ma jira, suu u maray ha loo maro. Sidaa darteed waan soo marnay suuratu Aala Cimraan. Aala Cimraan markaanu maraynay, dad badan baa jiroo ta'wiisheeda raadiya, ta'wiisheedana ma oga ilaa Ilaahay maahane. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna kullun min cindi rabbina, waa rumaynay leeyihiin dhammaanna rabbigeen agtiisa ayuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Idan istawuhu waa macluum, kayfiyadiisu waa majhuul, in la su'aalaa waa bidca, in la rumeeyo waa waama stawaa cala alcarshi yuqshi alleyla, habeenkii ayuu Ilaahay daboolaa annahaara maalinta, yatlubuhu xaal uu dalbahayo xafiifan si deg deg ah, waashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, waalnujuuma iyo xidiguhuna musakharaatin kuwa la sakhiray oo la fududeeyey waaye biamrihi amarkiisa. Shamsada way idiin soo baxdaa wayna idiin dhacdaa. Qamarka habeenkii waa idiin yimaadaa, yaraan buu ku bilowdaa, wuu sii weynaadaa, kadibna waa sii yaraadaa. Xidigaha waad u jeedaanoo kama maarantaan, intaba waa taskhiir ilaa subxaana wa tacaala. Shamse haddaysan jiri lahayn maxaa ummadda ku noolaan lahaayeen? Qamar haddii la waayo maxaa lagu noolaan lahaa? Xidiguhu kadaalika. Sidaa darteed way sakhiran yihiinoo maanta gaaskiibaa ka dhammaaday, xidiguhu saasay u daarmi waayeen la dhihi maayo. Dadaa biilkii bixin waayayoo waa laga jaray ma jirto. Shamsadii intay Ilaahay caasiyeen laga gooyey ma laha. Muslim iyo kaafir, mutiic iyo caasi, baari iyo faajir, kulli way ku intifaacaan. Shamsada way soo baxaysaa, xataa jasadkaa u baahan, iska daa wax kale. Markaad dhaqataan baad ku qallajisataan waxyaabo fara badan. Heer waxaa la joogaaba nalkii waxyaabaha la shidanaya shamsada laga dhaliyo, cadceedda laga dhaliyo, qamarka, nujuumta, kulli waa taskhiir ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay taskhiirkiisii sakhiritaan alla waaye. Musakharaatin waa kuwa la fududeeyey biamrihi amarkiisa. Alaa hooyaay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu, khalqiga asagaa iskale. Yaa la sheegta khalqiga? War waxaan Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan ma khalqibay samaawaadka iyo arlada hoos dhexdeeda ku leeyihiin? Ma khalqigii Ilaahay iyo koodaa fatashaabaha alkhalqu calayhim isaga dhex darsamay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. War waxaa dhama jiray Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta asagaa abuuray. Tabaaraka allah, amarkana idan asagaa iskale. War kayrkii amarkooda ka daaya shamsada, nujuumta, xidigaha, samaawaadkii, arladii, boqorkii khalqadaa u jeedaane caabuda asaga, khayrkiina markaa ka taga. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, rabbualcaalamiin, caalamka Rabbigood ah. Udcuu tuuga marka, war gacmaha kor ugu taaga rabbakum Rabbigiin, tadarucan, idinkoo u tadarucayo isku dulaynaya, idinkoo khushuucsan macnaha, iyo wakhufyatan, idinkoo qarsoodi idin tahay, idinkoo qarsanahaya oo ducada aadan qaylinaynin. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbee. Aakhiru zamanka waxaa imaan doona sida xadiis ku tilmaamay dad ducada iyo weysqaadka ku xadbad iyo qabad inta la furo yaa hal far keliya waxaa lagu dhaqaa 2 litir oo biyo ah.
Qolana ducadii ku xadgudbaanoo sidaa darteed waxaa la rabaa in ducadana aan lagu xadgudbin, baryaha Ilaahay sidii loogu talagalay loola yimaado. Rasuulkaa wuxuu maqlay waanay nin dhahayo, Ilaahayow jannada hebel isii, dhinaca midigta albaabka ku yaala iga geli, kadibna kan iyo kan isii, ka bacdina tufaax iyo waxaa isii. Warsaaha dhihina Ilaahay janno weydiisaa la yidhi. Mar hadduu Ilaahay jannada ku geliyo wax kasta waad helaysaaye. Aakhiru zamanka dad ducada ku xadgudbayaa imaanaye. Udducuu, tuuga oo barya, rabbakum Rabbigiin ama caabudaba, tadarucan, idinkoo u tadarucaya Ilaahay, isdhuldhigaayo baahidiinii tadaruciina muujinaya inaad baahan tihiin, faqiiro aad tihiin, daqiiqadna aadan Ilaahay ka maarmin, idinkoo muujinaya oo aad u khushuucaya Rabbigiin barya, iyo wa khufyatan, idinkoo qarsanaya baryaha, hayska qaylinina. Waxaannu soo marnay ninkii caraabigaa ee yidhi, Ilaahay markaan baryayna ma qaylinaa oo waa naga dheer yahay miya, mase hoos baan u hadalnaa oo waan hoosaan u hadalnay wuu noo dhow yahay? Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani baa soo degtay. Taasaa soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in uu yahay Alla qariib ah oo markaa u dhow. Mar allaala markay safarka ku jireen oo ay qayliyeenna, arribicuu buu dhahay nebiga, war u naxariista nafafyaalkiina. Axadka aad baryaysaan ghaa'ibna ma aha, dhagoolna ma aha, waa samiic qariib ah, waa maqal badane, haddana idiin dhow. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wa khufya, innahu laa yuxibbu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Walaa tufsiduu, ha halaynina, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada dhexdeeda, macaasi iyo dembi, khamro cabitaan iyo sino, wax alla diiday iyo xumaan, shirki iyo gaalnimo, xaqdi iyo xaasidnimo, dil iyo dhiig islaameed oo la daadiyo, arlada ha ku fasahaadinina. Waa goormee? Bacda islaaxiha, islaaxinteeda kadib. Ilaahay ayaa islaaxiyey oo wanaajiyeye, ha ka halaynina. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi alardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Kuwa islaaxinayaan nahay bay leeyihiin, kuwa islaaxinayaan nahay. Ka warrama Fircoon markuu Muuse la hadlahayay, muxuu yidhi? Waxaan ka cabsanayaa, daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah innii akhaafu an yubaddila diinakum ow an yudhira fi alardi alfasaad. Asagii ana rabbukum alaclaa dhahaya wuxuu isku tilmaamayaa inuu arlada wanaajinaayo. Muusoo dhahaya Rabbigiin caabudoo shirkiga iska dayuu fasaad ku tilmaamaya. Aqtul Muusa, Muuse andile, walyadcu rabbahu, rabbigii ha u qayliya hadduu rabe, Ilaaha uu sheegaya ha u qaylo dhaamiyo, ha wacdo hadduu wax u taraayo. Waayo innii akhaafu an yubaddila diinakum. Maxay diintii tahay? Waa Fircoonoo la caabudo, waa inay ilaahya ka dhigtaan. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, taasaan ka cabsanaya inuu diinka idinka beddelo, ow an yudhira fi alardi alfasaad. Dadkaas iyo dadka la mid ahaa la leeyahay, war arlada ha fasahaadinina, dhulka ha xumaynina. Ilaahayaa islaaxsadayoo iyadoo fiican oo islaaxsan oo xumaan lahayn ayuu Ilaahay khalqay arladaane, ha ka halaynina. Wadacuuhu, barya Ilaahayna, khawfan, idinkoo cabsanaya, wa tamacan, damacna markaa ku jira. Ina raxmata Allaahi, Ilaahay raxmadiisana, qariibun, tii u dhowaaye, min almuxsiniina, muxsiniinta way u dhowdahay raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Ha fasahaadinina arladan islaaxinteeda kadib, wanaag la wanaajiyey kadib. Nudfo xaaraama ha ku daadinina, waxyaabo alla idiin dida ha ku cunina, wuxuu Ilaahay idiin dida ha kula hadlina, wuxuu Ilaahay idiin dida ha kula dul soconina. Wadacuuhu, caabudana Ilaahay, barya, khawfan, idinkoo ah kuwa cabsanaayo cadaabkiisa ka baqaya, wa tamacan, damacna ku jiroo jannadiisa damcahaya. Waa sida loogu talagalay. Khoof iyo rajaa qofka muslimka laga rabaa. Labada baal ee shimbirka yaa khoofka iyo rajada qofka mu'minka u taagan yahay. Labada baal shimbirka mid hadduu maqanyay ma duuli karo. Mu'minkana hadday mid ka maqan tahay cibaadadiisu ma toosi karto. Khawf keliya, maanta dhan baan oynayaa, Alla waa lay cadaabayaa, Alla wax ma cunaayo, ma guursanaayo, suuq ma aadaayo, gaari ma kaxaynayo, waa qalad. Damac keliyaan ku jiraa iyo rajana waa laga mamnuucay. Ma tukanayo, ma soomaayo, Ilaah waa naxariis badne, maya, labadaba isku wad, khawfan wa tamacan. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisana qariibun tii dhow waaye oo min almuxsiniina, muxsiniinta ayay markaa u dhowdahay. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha bushran, bishaarad sababteed buu u soo diraa bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. Intaysan naxariista roobkaa loola jeedaaye uusan soo daadanin, dabayl fiican saxansaxale aad u udgoon ayaa dadka soo gasha, qabow fiican leh. Mar allaala marka wejigaaga iyo indhahaaga iyo sanku ay saa ugu soo kacdana waxaad dareemaysaa raxmad aad iyo aad u cajiib badan. Allah wuu soo diraa marka dabaylaha bishaaro naxariistiisa horteeda bishaaraynaysa dadka, xataa intii idaa aqallad ay soo xambaarto dabayshii saxaaban daruur, daruur ay soo xambaarto hiqaalan oo culus, suqnaahu markaasaannu u kaxaynaynaa libaladin mayitin, beled dhintoo abaaroobay. Faanzalnaa waan dejinaa bihi biyaha faanzalnaa bihi almaa'a, dhulkaa waxaan ku soo qubaynaa biyo. Fa akhrajnaa markaasaannu ku soo saarnaa bihi biyaha min kulli thamaraati, miro dhammaantii. Kadaalika saasoo kale nukhriju almowtaa, waxaa dhintayna u soo bixinaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. See laysku soo bixinaa iyo marka la dhinta maa la soo baxaa iyo markaan lafa iyo wax baaba'ay noqona maana la soo bixinaa iyo Ilaahay ma waxaad leedahay wuxuu soo bixinayaa man yuxyi alcidaam wahya ramiim. Soo uma jeedaa? War ku tusaala qaata dhulkan meydkaa, dhulkan abaaroobay waa dhul dhintay, roobuu Ilaahay cirka uga soo qubaa. Mar allaala markuu roobku ku da'aa dhul duugdoog leh oo qurxoon oo noolaatay noqonaysaa. Markaan ku soo dejino biyaha buu Ilaah yidhi ihtazat warabat, way dhaqdhaqaaqaysaa, way fuuraysaa ayadoo dhan, nabaad baa markaa ka soo baxaya. Saasoo kalean idiin soo bixinaynaa. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira bushran, bishaaro ayuu la soo diraa bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda waa roobkee. Xataa intii idaa aqallad ay soo xambaarto, waa daruurtiiye, waa dabayshiiye, saxaaban daruur hiqaalan oo culus. Mar allaala markay saa u soo kacdo, xijrina way noogu imaan doontaa, dabaylaha inta la soo diro ayagoo lawaaqixa ahoo xambaarsan oo irmaan amase ayagoo wax riminaaya ayuu Ilaahay soo dira subxaana wa tacaala. Ama ayadaa rimanoo waxay waddaa rimanaan, saxaabkii bay ku dhacaysaa, markaasuu roobka Ilaahay soo qubaya subxaana wa tacaala. Waa cajiib aad yaad u daran, mucjisooyinka iyo aayadaha ugu waaweyn ee lagu aqoonsado Ilaahay awooddiisii jiritaankiisay ka mid tahay. Xataa idaa aqallat, ilaa ay soo xambaarto waa riyaaxdii, waa dabayshiigii, saxaaban daruur hiqaalan oo culus, suqnaahu libaladin, beled ayaan u kaxaynaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala mayitin oo meyd ah, waa dhul abaaroobay, meyd ahaan baa laga cabbirayaa. Fa anzalnaa waan dejinaa bihi dhulkaa almaa'a biyihi, dhulkaa meydkaan biyihii ku soo dejinaynaa. Fa akhrajnaa bihi waxaan ku soo bixinaynaa min kulli thamaraati, himaar iyo miro dhammaantood xaggooda. Kadaalika saasoo kalean nukhriju almowtaa, waxa dhintayna u soo saaraynaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tadakkaruuna inaad waana qaadataan, inaad xusuusataan ood garataan awoodda Ilaahay, inaad xasuusataan ood garataan waxdaaniyada Ilaahay, inaad xusuusataan ood garataan wuxuu Ilaahay idiin dirayna aad samaysaan, wuxuu idinka reebayna aad ka tagtaan, taana ay idinku kaliftay idinku xambaarto inaad shirkigana ka tagtaan, tawxiidkana sidii uu ahaa aad markaa ula timaadaan. Kadaalika saas dhulkaa aan u noolaynoon u soo bixinno nabaadka uga soo dhalnay oo kalaan nukhriju u soo bixinaynaa almowta waxa dhintay. Lacallakum waxaad mudan tihiin idinkuna tadakkaruuna inaad markaa waana qaadataan. Walaqad ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin kitaab fasalnaahu aanu cadcadaynoon kala saarsaarnay calaa cilmin cilmi dushii iyo wax kasta annagoo ku cilmi badan aan ku cadcadaynay. Hudan Hanuun xaal uu yahay kitaabka iyo wa raxmatan, raxmadna uu u yahay, liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaayee. Hal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa maahane. Waxa uu ka hadlaayo inuu yimaada ma ahee, wax kale miyay sugahayaan? Yowma maalinta ya'ti uu imaanahayo ta'wiiluhu, kitaabkaa ta'wiilkiisa iyo wuxuu ka hadlahayay. Yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, nasuuhu iloobay, min qablu horay, qad jaa'at, waxaa noo timid, rusulu rabbina, rabbigii rusushiisaa, bilxaqi, xaqna noola timid. Fahal lanaa, ee nanoo sugan tahay annaga, min shufaacaa, wax ergeeyo oo fayashfacuu lanaa, noo ergeeyo maanta wax noo taraa, ow nuraddu, ama in nala celiyo ma noo sugan tahay oo fanacmala, aan camal qabanoo soo samaysano, hayra aladii, kii waxaan ahayn, kunnaa kuwa camal qabta markaan adduunka joognay. Qad khasiruu, way khasaareen, anfusahum, nafafyaalkooda, wadalla, waxaana ka dhumay, canhum, xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Ina rabbakum, rabbigiinna, allaahu, alla waaye, alladii waa macbuudkii, khalaqa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, dhulka, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Humma intaa kadibna istawaa, wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yuqshi alleyla, habeenkiibuu daboolaa Ilaahay, annahaar, maalintii buu ku daboolaa. Yatalubuhu, xaal uu dalbahayo, xafiifan, si deg deg ah. Waashamsa, qoraxdii, waalqamara, dayixii, waalnujuuma, iyo xidigihiina, musakharaatin, kuwa la sakhiray oo laydiin fududeeyey waaye, biamrihi, amarkiisa lagu sakhiray. Alaa hooyaay, lahu waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuurka, iyo waalamru, amarkaba. Tabaaraka allah, Ilaahaya khayrkiisa batay, rabbualcaalamiina, caalamkii uunka rabbigood ahaa. Udcuu, caabuda ama barya, rabbakum, rabbigiin, tadarucan, idinkoo u khushuucsanoo u tadarucahaya, wa khufyatan, idinkoo qarsoodi ku wadoo qarsanahayo hoos u dhigaya baryaha oodan qaylinaynin. Innahu Ilaahay laa yuxibbu majcala almuctadiina, kuwa xadgudba. Walaa tufsiduu, ha halayninoo ha fasahaadinina, fi lardi, arlada, bacda islaaxihaa, islaaxinteedii wanaajinteeda kadib. Wadacuuhu, barya Ilaahay, khawfan, idinkoo cabsanaya, wa tamacan, damacna ku jiroo rajaynahaya, waayo ina raxmat allaahi, Ilaahay naxariistiisa, qariiba, raxmadda iyo naxariista Alla waa mid u dhow, qariibun min almuxsiniina, muxsiniinta xaggooda. Wahuwa Ilaahayna alladii waa macbuud soo dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, bishaaro sababteeda, bishaaro darteed buu la soo diraa, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa roobkaa horteeda, xataa intii idaa aqalla ay xambaarto, ilaa ay soo xambaarto riyaaxdii, waa dabayshiiyo, saxaaban, daruur, hiqaalan, oo culus. Suqnaahu, markaasaan u kaxaynaynaa buu yidhi Ilaahay, libaladin, beled intii ka ah, mayitin, ee meyd ahoo abaaroobay oo dhintay. Fa anzalnaa bihi, waan ku soo dejinaa, almaa'a, biyihii. Fa akhrajnaa bihi, waxaan ku soo saarnaa biyaha sababtooda, min kulli thamaraati, himaar iyo midho dhammaanteed. Kadaalika, saasoo kale, nukhriju almawtaa, waxa dhintayna u soo saaraynaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi, waaladii khabuha laa yakhruju ila nakidan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.